Dekedda weyn ee Muqdisho oo habeen iyo maalin mashquul ah.
Anaga caawa waxaa u imaanay inaan idin aragno, inaan idin mahadcelino, iyo dhiirigelin oo
Maareeyaha dekedda Muqdisho Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko oo ku guda jira howl maalmeedkiisa ayaa isla xisaabtan shaqo ku tegay qaybaha kala duwan ee dekedda Muqdisho oo ay ka socdeen howlo baaxad leh oo lagu adeegayo ummadda Soomaaliyeed. Saddex markab oo sida badeecooyin kala duwan ayaa ku soo xirtay dekedda Muqdisho, iyadoo howlaha dejinta badeecooyinkaasi ay ku howlgelayeen gaadiidka kala duwan, shaqaalaha dekedda iyo boqolaal ka mid ah muruqmaalatada Soomaaliyeed. Maareeyaha dekedda Muqdisho Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko oo kormeerkan ka hadlayay ayaa sheegay inay ahmiyad gaar ah u leedahay la joogitaanka iyo waqti la qaadashada muruqmaalka iyo shaqaalaha ka howlgala dekedda weyn ee Muqdisho, isagoo tilmaamay inay lafdhabar u yihiin shaqooyinka maalinlaha ah ee dekedda caasimadda, kobaca adeegyada iyo horumarka muuqda ee maanta jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa sharaf ii ah aniga iyo mataqaanaa shaqaalaha dekedda inaan soo booqanno oo aan kormeer ku nimid dekedda. Shaqaalaha shaqeeya Cusmaanna u mahad celinayaa oo caawa ku jiro, maxaa la heegan ku jiro. Habeenkii shaqaalaha maalin iyo habeen bay shaqeeyaan. Marka waxaa u nimid inaan soo kormeerno, aragno, u mahad celino shaqada qabtaan. Marka caawan waa aragnay, soo sheegay Cusmaan, caawa saddex markab ayaa timid, howsha aad bay u socotaa, aad ay u mahadsan yihiin.
Mid ka mid ah madaxda shaqaalaha dekedda Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlaha baaxadda leh ee dekedda ka socda iyo guud ahaan shaqaalaha ka howlgala.
Dekeddu waxay u shaqaysaa shiftin, maalin iyo habeen ayay u shaqaysaa. Sida caawo oo kale horta dekedda guud ahaan waxaa ka shaqeeya oo markay buuxdo oy full jaad ay tahay maraakiibta loogu talagalay oo lixda birta ay ku xiran yihiin, waxaa soo shaqo gasho markii laysku daro dad tiradoodu markay ugu yar tahay 10,050 qofood ah. Laakiin caawa oo kale waxaa ku xiran saddex markab, saddex markab oo Dubay ka timid oo balkin ah, bir mid wado, mid bagaash wado iyo mid shamiindo wado. Waxaa ka shaqayhayso 3,200 oo shaqaalaha ayaa ka shaqeeyaysa. Berri subaxna waxaa soo geli doonta 3,200 oo shaqaale ah. Waxaa dheer gaadiidka oo ayakana qiyaastooda ay tahay ilaa iyo 200 oo qofood, sababtoo ah caawa waxaan dalbannay 300 oo baabuuraan dalbannay, 250 aa noo soo gashay. Halkii baabuur waxaa la socota laba qofood, 500 oo qofood waa markay ugu yartahay. Marka dekedda insha Allahu tacaala haddii sidaan laga sii ballaariyana dad intaan ka badanaa usoo shaqo tegi doono haddii Rabbi idmo.
Tan iyo markii dekedda Muqdisho ay ka soo muuqatay fagaaraha dekedaha ugu adeega wanaagsan uguna horumarsan Afrika, ayaa waxaa sii laba jibaarmaya fulinta howlaha shaqo ee maalin iyo habeen ka socda dekedda caasimadda. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, dekedda weyn ee Muqdisho.